Gabadh waxaana intaasoo sannadood kusoo dhex kortay cid kale ambase qabiil ayna ahayn ay kusoo dhex barbaartay. Waxaan uqdad iyo ka qaaday xumaan anigoo intaa leeg bay Hawiye aan ahay qabiilkaygii garanay wax ka xun ma jirto walaal. Gabadh waxaan ka codsanay Soomaalida Maxamed ummadda Nebi Maxamed inay aabbahay ila raadiyo ciddii garanaysa inay la soo xidhiidho.
Gabadhan Soomaaliyeed ayadoo weyn oo caruur lagu furay oo hooyo ah ayayba ogaataba qabiilka ay ismoodo inaysan ahayn oo ay xan qoyska ka maqashay waa reer hebelo, waa qabiilkaas, markaabay ku shoogtay. Hooyadeed dhimatay oo awoowaheed xogta hayay dhimayay oo aabaheedna ma taqaano, magacii aabaheed taa ma taqaano, laakiin waxay taqaanaa ayada hooyadeed iyo aabaheed halka isku arooseen. Aabe wuxuu ka shaqayn jiray dadkii uula shaqayn jiray inuu awowe shaqaalo u ahaa, awoweed uu hoos tagay shaqo ahaan xilligii barisamaadka dowladdii. Sidaa daraaddeed Jabuuti ilaa iyo Somaliland meel walba ay martay waxay kusoo biyo shubatay inay halkan timaado oo ay tiraahdo war Soomaaliyay icaawiya, xanuunkaasa ay haya, maanta cidlaan joogaaye, reer abtiyaashay markii laga soo gudbee bal garab isiiya. Miyaysan mudnaan in muuqaalka loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo? Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adina waxaa taa la jiraha la joogaha caawiyaha barnaamijka baafinta Ilintir Family. Waxaan idinka codsanayaa in muuqaalkan la sheergareeyo, meelo badan la gaarsiiyo, Facebook page follow, like nolo, YouTube subscribe. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka ku sugan tahay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Soo dhawow, marka hore waxaa ii sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo wacayso.
Walaal magacaygu waa Kaafiya, waxaana joogaa Somaliland, gaar ahaan Hargeysa.
Kaafiya, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Maxaa noola soo xiriirtay? Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa?
Walaal macaan, waxaan baadigoobayaa aabbahay oon aabbahay baan baadigoobayaa.
Aabbaha ayaa baadigoobaysaa. Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran ma noo sheegi kartaa?
Walaal magaciisa oo dhammaystiran ma hayo, mana garanayo magaciisa, bes keliya waxaan ogahay maxaa haydeenay inuu hooyaday ismeerxadeen berigii dagaalka Soomaaliya iyo in Muqdisho ay ahayd Soomaaliya la isku oranayay.
Haya.
Ayay hooyaday aabbahay isguursadeen. Kadibna maxay haydeenay uurkayga hooyaday ku soo baxay. Markay uurkaygu soo baxay maxay haydeenay dagaal baa dhacay. Dagaalkii kadib awowgay hooyaday adeerkeed rumaad oo aabbahayna xakumi jiray beriga
Sax.
ayaa maxay haydeenay hooyaday ka yiri uurkan ayaad u leedahay. Waxay ka tir ninaad adigu u shaqaysid ayaan uur nin adiga kuu shaqeeya uurkan u leeyahay oon ismeerxadnay.
Haya.
Kadib waa loo yeedhay, waxaa la yidhi aabbahay baa loo yeedhay. Aabbahay markii loo yeedhayna dagaalkii baa dhacay. Waa maxay markii dagaalkii baa dhacay wuuba baxsaday aabbahay.
Aabbaha magaciisa laguma sheegin?
Waxba layma sheegin. Weligay waxaan isku haystay qabiilka hooyaday. Hooyaday yaa guursatay nin Ciise ah kowdhe.
Haye.
Weligay gabadh Ciisaan isku haystay. Odayga walaalahay dhalin baan mooday inuu aabbahay yahay. Maxay haydeen walaalahay baa dhintay, kadib odaygiina uu dhintay. Waxaan isku haystay gabadh Ciisa. Weligeyna Jabuuta kusoo noolaa. Boorame unbaan imiday 2010kii dabayaaqadiisii. Markaan Boorame imiday waxaan maqlay Kaafiya waa Hawiye iyagoo la isku hayo.
Hooyadaa magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Hooyaday Sacaado Jaamac Calas baa la oran jiray.
Noogu celi magaceeda.
Sacaado Jaamac Calas.
Hooyadaa iyo aabbaha halkay isku guursadeen xilliga la ismaarxaday, waa magaaladee?
Magaalada Boorame.
Waa sanadkee?
86kii, 85kii ilaa 87kii wixii ka dambe, 87kii, 85kii wixii ka hooseeyoon.
Waayahay, 87kii baan iska dhahno. Waayahay, muddada xilligaasa ilaa iyo hadda Qofna kuuma sheegin aabbahaaga iyo halkuu ku dambeeyey, laguma dareensiin?
May, waxba layma sheegin. Cidda ii sheegaysa ma jirto. Hooyaday anoo yar bay dhimatay. Ayeydii hooyo ay soo korisay, ayeydii hooyo way dhimatay. Maxay haydaane bes keliya anu markii aan Ciisa kusoo dhex koray, Jabuutan intaa kusoo leekaaday, waan guursaday, hooyaan noqday, awlaad baan dhalay, ninkii baan kala tegnay. Bas siday ahayd unbaan Boorama imiday 2010-kii. Waxaan maqlay hooyaday aayadeed haade anigana ayay igu toosan oo ku sheekaysanaya Kaafiya waa Hawiye. Haddeed waxaan sameeyey inaan dabagal galo. Keliya waxaan maqlay awowgay Cabdi Halash baa la oran jiray, hooyaday adeerkeed rumaad kowdhe.
Haye.
Cabdi Halas baa xakumi awowga, Cabdi Halas baa xakumi. Awowgay wuxuu ahaa xanaanada xoolaha, aabahayna wuxuu ka shaqaynayaa la yidhi dirtiya daaqa. Markaa berigii hore dirtiya daaqa waxay hoos imi jirtay xanaanada xoolaha.
Waayahay, awoowaha waa uu geeriyooday miya?
Wuu geeriyooday, cid dadkaygii ka nool ma jirto.
Yaa lagugu sheegay marka qabiil ahaan hooyadaa inay ahayd, aabbaha inuu ahaa?
Bas Hawiye inuu ahaa unbaa lai sheegay. Cid oday baan oday muqdireen Hawiyaan waraysi waxaan sameeyey baafin inta Somaliland joogto oo dhan Hawiyaan doodoon tegey kowne.
Haye.
Qof walba wuxuu iga yaraa ma garanayno Hawiye. Murmursadaa berigaa magaalada ka buuxi jiray, malaha murmursadaa tahay. Ciddaan ahay ma garanay, ciddaan ka tafirmay ma garanay, aabahay ma garanay. Gabadh waxaan ahay 30 sannadood in gaadhaysa kusoo dhex kortay qabiil aynan hayn iyo dad aynan hayn.
Haye.
Marka walaal waxaan kaa codsanaya adiga ummadda Nebi Maxamed keliya magaca hooyada inaan laygu helo. Hooyadii waxaa la oran jiray Sacaado Jaamacalas. Waxaa la yidhi aabbahaa dhowr iyo sagaashankiibuu mar Jabuuti yimiday kowdhe.
Haye.
Ma 94-kii wax sidaasuu mar Jabuuti yimiday. Markuu yimiday waxaa la yidhi hooyaday malaha way u cadhoonaysay, sida ahayd ma garan karo. Waxay aayaday oo hooyaday aayaday oo biyo dhaaminaysa ayuu yimiday aabbahay. Wuxuu ka yidhi Sacaado Jaamac iigu yeedh, waa loogu yeedhay. Hooyaday malaha cid inay waxaan u maleeyaa ka tiri hooy ilmahaaga uu dhintay, ilmahaagii ma garan, ilma kumaha ilmahaaga uu dhintay, waayo aniga oo yar odaygay soo baadid goobay, anigoo weynigamuu maqnaadeen.
Waayahay, hadda adiga ma guursatay oo caruur iyo ma dhashay?
Haa, hooyaan ahay, waan kala tegnay wiilkiisa. Hooyaan ahay, saddex caruuraa le, Ilaahay baa waxle.
Yaa la nooshahay hadda marka?
Waxaan la noolahay reer abtigay, cidda faamilkii hooyaday ka aduu reer abtigeen baa iskala noolahay.
Haddii aabbaha ama dad aabbaha yaqaano muuqaalkan uu gaaro, maxaa hawadu marsiin lahay?
Waxaan codsi u marsiinaya ummadda Nebi Maxamed oo dhan. Ilaahay waxa ummadda Nebi Maxamed oo dhan waxaan ka codsanaya Ilaahay dartiina aabbaha igu soo raadiyaan. Qof gabadh waxaana intaasoo sannadood kusoo dhex kortay cid kale ambase qabiil ayna ahayn ay kusoo dhex barbaartay. Waxaan dad iyo ka qaaday xumaan anigoo intaa leeg bay Hawiye aan ahay qabiilkaygii garanay, wax ka xun ma jirto walaal. Gabadh waxaan ka codsanaya Soomaalida Maxamed, ummadda Nebi Maxamed inay aabbahay ila raadiyaan, ciddii garanaysa inay la soo xidhiidho.
Waa lagu caawinaa, aabbahana waa lagula raadinaa. Waxaan jeclaan lahay in aabbaha aad hesho. Telefon number shaashadda aan kugu qorno ma noo sheegi kartaa?
Lambarkani qorboobe.
Waayo lambarkaan shaashadda kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacayaa, isagaa lagaala soo xiriirayaa. Wax kale oo baafinta aad ku darayso oo ku aadan dhanka aabbaha ma noo sheegi kartaa?
Aabahay hadday xitaa bas keliya aan magaciisa hor heli lahaa ciil maan sheegteen wallaahi. Bas keliya waxaan ogahay inuu keliya waxay tilmaam la igu siiyey inuu nin dheer ahaa. Imise qof baa Soomaali Maxamed dheer, imise qof baa dad ummadda Nebi Maxamed dheer ayaan kasoo dhex saseen u garan karaa. Iminka waxaan leeyahay haddii aan helo aniga waxay tahay farxadan inaba caadi ahayn. Waxaan Ilaahayse ka barya inuu Ilaahay ii soo dhawey. Keliya waxaan ku baafinaya magaca hooyadii. Hooyadiina waa Sacaado Jaamac Calas, waxayna ku magac dheereed Sacaado Balo.
Mar kale magacaaga noogu celi.
Magacaygu waa Kaafiya walaal, waa Kaafiya.
Kaafiya, hooyadaa qabiilkeeda ma noo sheegi kartaa?
Haa, hooyaday waa Samaroon.
Haye.
Waa Samaroon.
Hooyadaa waa Samaroon.
Weliba waa Maxad Case.
Aabbahan Hawiya lagugu sheegay. Waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo xog uun ka helay reerkii aabbaha. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaa inay ku caawiyaan Oo muuqaalka ay kuu sheergareeyaan, meelo badan ay ku gaarsiiyaan.
Insha Insha Allah walaal qaali, intaabaan anigana Ilaahay ka baryayaa.
Aada u mahadsan tahay.
Insha Allah walaal macaan, waad mahadsantahay adigana, misanaadka xasanaadka aakhira walaal Allaha kuugu daro. Intaad ummadda u gargaaraysa Allaha kuu gargaaro.
Aamiin, mahadsanid. Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay noo rumeey rajada aan leenahay, yoolkeena qalbiya faraxsan, qoys baysan. Intaan dib u kulmayna, nabadgelyo.